Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Puntland ee gobolka Bari oo maanta xukuno kala duwan ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Xildhibaano iyo maamulka gobolka Banaadir xubno ka tirsan oo maanta kormeer ku sameeyay qaybo ka mida suuqa Xamar Jadiid. Khilaafka ka dhex jira golaha wakiilada oo maanta ay ka hadleen qaybo ka mida shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Shir jaraa'id oo xisbiyada mucaaradka iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Saaxil maanta ay ku yeesheen magaalada Berbera. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkii Tala iyo Towfiiq ee ka dhacay gobolka Sanaag oo maanta shir jaraa'id oo iga warbixinayaan xariggii dhowaan loo geystay ku qabtay magaalada Hargeysa. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee waddankan Britain, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib oo diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Salaada. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Bari ee Puntland ayaa maanta xukuno kala duwan waxa ay ku riday rag la sheegay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ku eedeysnaa in howlo ammaan darri ay ka wadeen gobolkaasi Bari. Axmed Muuse Cali Axmed Jookar ayaa faahfaahinta warkaasi inoo hayay, inoogana soo diray magaalada Boosaaso.
Eedeysanayaasha la horkeenay maxkamadda ayaa lagu eedeeyey inay falal ammaanka lidku ay ka wadeen gobolada Puntland, kadibna ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen. Dhegaysiga galdacwadeedka eedeysanayaasha ayaa socday muddo kooban, waxaana maxkamaddu ay go'aan ka gaartay kadib markii ay dhegaysatay eedeynta xeeraalinta maxkamadda iyo isdifaaca eedeysanayaasha. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Bari, Sanaag, Highland iyo gobolka Gardafuul ee Puntland, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa waxa uu ku dhawaaqay go'aanka ay maxkamaddu ka qaadatay eedeysanayaasha la hor keenay.
Lid ku ah eedeysanayaasha kale ah: eedeysane Cabdiraxmaan Muuse Cismaan ina Timiro Cismaan, 20 jir ah. Eedeysanaha labaad Cabdixakiin Cabdulaahi Xundub ina Xadiyo, 44 jir ah. Eedeysanaha saddexaad Cabdikariin Cumar Guudow ina Xaawo Cabdulaahi, 27 jir ah. Aweys Buula Saadiq ina Khadiijo, 31 jir ah. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markii ay dhegaysatay difaaca qareemada, maxkamaddu markii ay ku qanacday qiraalka uu bixiyey eedeysanaha koowaad ee maxkamadda horteeda inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, lana soo shaqeeyey, kuna biiray kow iyo sanadkii 2011, maxkamaddu waxay ku xukuntay xabsi daayin. Eedeysanaha labaad Cabdixakiin Cabdulaahi Xundub maxkamaddu waxay ku xukuntay 10 sano oo xariga. Cabdikariin Cumar Guudow ina Xaawo Cabdulaahi, 27 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano. Aweys Buula Saadiq ina Khadiijo, 31 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay, maxkamaddu waxay u sii daysay xorriyaddiisii maadaama uu markhaatigii maxkamadda la horkeeni waayey, caddayntiina ku qanci weyday maxkamaddu, iyadoo u cuskanaysa shareecadda Islaamka, aayadaha Qur-aanka ah ee Suuratulmaa'ida aayadda 33aad, kamaa qaala tacaala fii muxkami kitaabihi alcasiiz: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw taqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaaf, ilaa aakhiri alaaya. Iyo qodobada lagu soo eedeeyey, qodobka xeer labatu faqradiisa koowaad iyo qodobka farqadiisa labaad. Waxaa ka furan xukunkan racfaan muddo 30 cisho ah. Haddii aan laga qaadan waa dhaqan gelaya. Wabilahi towfiiq. Maxkamaddana waa xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aweys Buule Saadiq waxa uu ku xirnaa xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso muddo dhan 2 sannadood, waxaana xorriyadiisa dib ugu helay kadib markii maxkamaddu ay sii daysay. Waxaana uu la hadlay warfidyeennada isagoo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu xorriyadiisa helo, waxaana uu ka hadlay in ciidamada asluubta ee xabsigu ay si wanaagsan ula dhaqmeen muddadii ay gacanta ku hayeen labada sannadooda.
Keeda aad iyo aad buu u fiican yahay, insha Allah. Aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanayay. Waxaan mahad u celinayaa Ilaahay meeshaa iga sii daayay.
Tan kalena yacni waxa weeyaan waxaan mahad u celinayaa qareenkaydii ii doodayey intaan xirnaay. Tan kalena waxaan mahad u celinayaa asluubtii yacni waxa weeyaan intaan ku xirneen ay nala shaqaynaysay, ugu horeeya yacni waxa weeya taliyaha jeelka Shiribaadhi. Marka insha Allahu ilaahan ku xamdinaya insha Allahu.
Xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxaa ku jira maxaabiis ay horey usoo qabteen ciidamada ammaanka Puntland, waxaana ay ka helaan adeegyada kala duwan, gaar ahaan cuntada oo si joogtaa halkaasi loogu sameeyo, sida ay noo sheegeen saraakiisha ciidamada asluubta ee xabsiga Boosaaso. Xabsigan ayaa ah mid ay gacanta ku hayaan ciidamada asluubta ee dowladda Puntland, waana xabsiga ugu ballaaran ee ku yaala magaalada Boosaaso. Si kastaba ha ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun ku rido eedeysanayaal la hor keenay. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Gudoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shirkii Talo iyo Towfiiq ee ka dhacay gobolka Sanaag ee dhowaan ay xirtay xukuumadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa-id ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxaa faahfaahin ay kaga bixiyeen sababihii loo xiray iyo siday u arkaan xariggii xukuumadda Somaliland ay u geysatay iyo weliba sidii ay ku heleen xorriyadooda. Waryaheena nooga soo warama magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, ayaa warbixinta warkaasi noo haya.
Shirkan jaraa'id ee maanta sida wadajirka ugu qabteen magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkii Tala iyo Towfiiq ee ka qarsoomay gobolkaasi Sanaaga, Xasan Xuseen Faarax, iyo gudoomiye ku-xigeenkiisii mudane Yaasiin Saleebaan Maxamed, ay waxay markii ugu horeysay kaga hadleen tallaabadii xukuumadda Somaliland ay dhowaan labadooda xabsiga ugu taxaabtay iyo weliba habnidaameedkii ku xigay ee dib ugu heleen xorriyadooda, iyagoona meesha ka saaray in haba yaraatee aanay jirin wax abaabul siyaasadaysan oo ay wadeen. Xasan Xuseen Faarax, gudoomiyaha guddida Tala iyo Towfiiq, iyo weliba Yaasiin Saleebaan Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Tala iyo Towfiiq, oo arrimahaasi faahfaahin dheeraada ka bixinaya ayaa waxay dhahdeen saatadha.
Waxaanu doonaynaa inaanu ka sheegno ama shirkan jaraa'id u qabannay fal aada u fool xun oo nagu dhacay, anigoo ah guddoomiyihii Habar Yoonis Xasan Xuseen Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad Yaasiin Saleebaan Maxamed Nuur, inaanu maanta kaga hadalno halkan fal habeen hore dee dowladdu nagula kacday oo runtii ciddii maqashaba aanay jeclaysan. Annagu waxaanu nahay guddi reerku soo doortay oo shirweyne reerku leeyahay lagu doortay oo loo doortay horumarka iyo nabadda reerka. Cid kasta oo Somaliland degan in reerku nabad kula noolaado, nabadda ka shaqeeyo iyo horumarka reerka. Had iyo goor howlahaanu ku howlanay waxa weeye in nabad taami dalka ka jirto oo dadku nabad ku wada noolaado. Marka waa og tihiinoo maalmahan waxaa soconayey waxoogaa ka jiray buuq ahaa oo runtii dowladdu sabab u tahay dabada ka riixayso, oo buuq ahoo ka jiray baarlamaanka dhexdiisa oo dhowr ujeedda leh. Arrimaha oo shucuurtii dadka kiciyey, weliba beeshanan guddoomiyaha u ahay kiciyey, markii kursigii guddoomiyaha golaha baarlamaanka oo beesha ka soo jeeda xoogaa dowladdu dhaqdhaqaajisay in ay meesha ka saarto, reerka dareenkiisu uu aniga aada uga kacay meel kastoo uu joogaba, ayaanu u qabannay shir ballaadhan oo dhowr kun oo qof gaadhaya oo magaalada Hargeysa aanu ku qabannay, oo aanu dadka iyaga ku wacyigelinayno nabadda inay ka shaqeeyaan oo xaaladdaa ay nabad ku waajahaan, beeshu nabad ku waajahdo. Baarlamaankuna dee constitution buu leeyahay, sharci iyo xeerar buu leeyahay isagu isku maamulo oo u degsan. Marka shirkaasaanu qabannay. Shirkaa markii aanu ka soo baxnay oo aanu hudheelkii aanu seexanaynay magaalada ka seexanaynay tagnay, ayaa saddex baabuur oo ciidamo SPU da iyo RRU da isugu jira oo booliisi isweer naga qabteen. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkoo keliya aanu ahayn. Dabeetana hudheelkiibaa dee nalagala baxay oo waxaa la yidhi soo baxa.
Waxaanu nahay guddi horumarineed Iyo nabadayn ka shaqaysa. Sidaanu u raacayno dastuurka in naloola raaco annagan oo hay-adaha fulinta ama hay-adaha naga sarreeya ay noola raacaan. Waxaa noo yimi annagoo gaadhigaya iskala soconna oo u soconno hudheelkii, waxaanu ku baraarugnay gaadhi dhinaca bidixda xiga maraya, ordaya oo xaajiyada daaqadda midigtu ay furan tahay oo askari sidaa igu soo leeyahay dhinaca bidixdan xigayo, "Istaag, istaag." Markuu guddoomiyuhu gaadhiga joojiyeyna wuu kala soo degay qorigii. Ilaa aanu ka degnay gaadhiga xabadda saasuu nagu lahaa. Waxaan akhriyayay daaqadda gaadhiga waxa ku qoran. Waxaa ku qoraa SPU oblique RRU, waddanka gudihiisa. Waxaan howlahaanu qabanaa waa nabadayn. Shirka aanu ka soo baxnay habeenkaa waxaanu diyaar u nahay in TV-ga laga sii daayo waxaanu ku hadlaynay. Dowladduna way haysaa, annaguna waanu haynaa. Waxaanu diyaar u nahay in TV-ga laga sii daayo. Haddii ay waxaanu u ogolaanay markaanu shirka furaynay wax alla wixii ka socda hay-adaha sirdoonku inay mobaylka ku duubaan baanu u ogolaanay. Way duuban tahay cajaladaas. Haddii markaa wax dembiya haba yaraadee lagu helo, annagaana la qabanaya. Arrinta aanan marna saamaxayn haddii markaa dastuurka akhriyey, arartiisa hore waxaa ku qoran xaqaa'iqdii waddankan lagu sameeyey oo dhan. Wixii aynu waddanka u samaysanay haddii wax ka xun la samaynayo, sababtaynu u samaysanay baa calaamad su'aal leh.
Dhanka kalena waxay fariin labadan mas-uul u gudbiyeen xukuumadda Somaliland.
Waxaanu u sheegaynaa hay-adaha dowladda, intaanu guddida ahayn ama aanu shaqaynaynay ama aanu ashkhaasta ahayn, hadday soo helaan qodobka ugu yaree dembi aanu gallay, annagaa diyaaro maxkamad aanu tagno. Hadday inayna kiciyaan ujeedaana, kici mayno, intaa kici mayno. Waxaanu ognahay siday xaaladu yihiin.
Waxa weeyaan beeshu way uga fadhidaa in dowladdu keento ciddii amarkaa bixisay, kan iyo kii horeba ee gula Daahir Samatar lagu sameeyeyba, iyo asbaabta kaliftay in dee reerka madaxa laga gooyo oo dee badankeeda leeyey waxaasoo kale lagu sameeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Hadalka dhimaanta ka soo yeedhay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka shirkii Tale iyo Towfiiq ee ka qarsoomay gobolkaasi Sanaaga ee beesha Habar Yunis ayaa imanaya kadib markii xukuumadda Somaliland ay toddobaadkan gudihiisa xabsiga u taxab, iyagoo ku andacoonayay in haba yaraatee aanay jirin sababo xukuumaddu ay cuskanayso xadhigooda. Waa Faysal Maxamed Aadam, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo xubno ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kormeer waxa ay ku tageen suuqa Xamar Jadiid ee degmada Wardhigley ee gobolka Banaadir, halkaasi oo howlo burburin ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulqaadir Jijiile.
Mas-uuliyiintani maanta booqday suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, islamarkaasina kala ahaa xildhibaana Duniya oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Warsame Joodax iyo weliba Abwaan Cabdi Shiro Warsame iyo maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ayaa ahayd mid ay ugu kurgalayaan xaaladda dhisme ee ka socota suuqa degmada Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana goobta warfidyeennada kula hadlay mas-uuliyiintii maanta soo gaaray suuqa Xamar Jadiid ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Dhismayaasha hadda gadaal laga dhisahayo oo inay yihiin dadkii xaqa u lahaa ee ka ganacsan jiray 23 sano ka hor ee xaqoodii la duudsiiyey ee lalahaa meesha tan ma degi kartaan. Marka maalmahaas waa dhammaadeen, inkastoo ay iska jiraan. Annaga waxaan idhaha baraaraha iyo khayrka balwaduhu diidaan, inkastoo ay jiraan shakhsiyaad farakuturisa oo aan danta guud micnaha tagaar ka hormariya, balse xaqu micnaha waa iska imaanaya. Xaqu hadduu qaraar yahay soo qotami maaha.
Gurigan hadda dhabarkeena dambe ah waad u jeedaan, waxaa dhistay qof Soomaali ah, muwaadina, laakiin waxay ku wanaagsan tahay 22 sano waxaa laga gudbay maantay in qof xoog wax ku haysto. Guri walba oo baadil meel ah laga dhiso waa la jebinayaa, waayo qofkaas danaa ugu jirta laftirkiisa, ilmuhu ku dhalaayaa. Meeshaan dadkaa iska wada leh. Dadka qaarkood waxay leeyihin guddoomiyahaas oo dadku dhacaa, hebeluu sameeyaa.
Wuxuu ku weynayaa xilkiisa. Xilka guddoomiyenimada looguma dhiibin inuu qofka bini'aadanka ah uu wax ku dhibaateeyo, laakiin inuu dadka ugu adeego, u qidmeeyo ayaa loogu dhiibay. Waxaan aaminsanahay shaqadooday ka soo baxeen. Qof walba oo isku daya inuu qof mas-uula meel uga dhaco, ayadana waxaa imaan doona waqti lala xisaabtami doono. Dhisato masaajidka suuqa xagguu ku yaallaa, kawaanka xagguu ka xigaa, halkaana qof dhistay lacagtiisa meel cidlaa ku shubay.
Suuqan waxaan ugu talagalnay ama hore loogu talagalay oo ahaa suuq in suuqnimadii oo u shaqeeyo, in dadkii wax ku gadgadala ay ku gataan oo xaafadu ka dukaamaystaan, in maamulku hagaago, in xaafaduhu hagaageen, in guri walba qoftii lahayd ay hesho, in kulli aan wanaagga ka wada shaqeyno. Waxaan rajaynaynaa inay madaxdeenna, maxkamadaha, kulli maamuladoo dhan ku wada shaqayno wanaaggiyo dowladnimada iyo qarannimada iyo soomaalinimada. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo soona dhoweynaynaa in insha Allah xaqu xoogaysto, in maamulku xoogaysto.
Maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan suuqa Xamarjajab dhex taaganahay. Guddoomiye Deeqana ay ku dhabar adeegtay dadka dulman sidii xaquuqdooda ugu soo laaban lahaayeen. Hadda waxaan arkaynaa dadkii 23 sano ka hor suuqan ku ganacsan jiray inay maanta dib ugu soo laabanayaan, oo qof waliba booskiisa uu xaqa u lahaa uu helay, uu dhisanayo, jiingadii ka dhisanayo. Kii haystayna waxaa la rabaa oo kan dhulka ka haystayna inuu asaga lafirkiisa waa muwaadin Soomaali, wuu ganacsanaya, asna inuu meeluu ku ganacsado loo helo.
Hadda waa ujeedin suuqa dadkii ku ganacsan jiray oo hore suuqa u lahay lama lahaan kara, laakiin dadkii ku ganacsan jiray, canshuurta dhiibi jiray waagii Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda, dadkii maanta dhismooyinka wataan kusoo celinaynaa. Dadka wadooyinka marana haddii loo helo meel jaanis looga helo, ayagana sidoo kale dad irsaaqad raadinayo waaye, qof ganacsanayo, qof xalaal raadinayo waaye oo maskiin ah. Kuwa dadka dhacaya wadada u kaalmeeya, laakiin annaga waxaan u kaalmaynaynaa dadka masaakiinta ee marasta ee dadka u yaqaaniin looma ooyahan iyo dadka laga tirada badan yahay inaan u hiilina. Annaga suuqaan u dhex taagannahay, sababtoo ah intaba annagaa guddoomiye u ah, dad kala weyn ma jirto. Qabiil qabiil ka fiican hadduu jirana 23 sanaa la ogaan lahay qabiil hebelaa qabiil ka fiican oo guuleysta maanta waxaas weystaa la dhihi lahay.
Cabduqaadir Cabdirasaaq Cabduqaadir Jiijiile, Royal TV, Muqdisho.
Shir jaraa'id oo xisbiyada mucaaradka ee gobolka Saaxil maanta ay ku qabteen magaalada Berbera ayaa waxa ay kaga hadleen faragelin ay sheegeen inay ku hayso xukuumadda Somaliland golaha wakiilada ee Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay khilaaf xoogan uu ka dhex jiray. Wariyaheena nooga soo warama magaalada Berbera, Cabdiraxmaan Maxamed Cige, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Guddoomiyeyaasha labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani ee xarunta gobolka Saaxil iyo weliba waxgaradka iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta si wada shira shir jiraayad ugu qabtay magaalada Berbera ayaa xukuumadda Somaliland ku dhaliilay faragelinta qaawan ee ay ku hayso golaha wakiilada Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay Cabdi Cilmi Guuleed oo ahaa guddoomiyihii hore ee xisbi xaakimka Kulmiye, islamarkaasina sanadkii aynu soo dhaafnay bartamihiisii iscasilay. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sida tan.
Ciro ay ku dureen halkan umaanu iman inaynu anagu cid wax ka sheegno, laakiin inaan waxa dhabtaa ka hadalno, dadkaasina inaanay matelin cid ee qof waliba shakhsiyaddiisa u hadlayay ayaanu nimi inaanu kaga jawaabno. Anigoo ku hadlaya anigu magacayga Cabdi Cilmi Guuleed Siciid, xisbina aan matelin, beelna aan matelin, nimankii odayaashaha xalay toola hadlay iyaga oo sheeganaya inay yihiin cuqaashii iyo salaadiintii gobolka Saaxil, may matelayn gobolkan Saaxil. Shakhsi walibana isaga ayaa shakhsiyaddiisa u hadlay. Xaalna waanu ka bixinaynaa.
Waa go'aan gale golaa ka dhigtay guddoomiye Ciro in 55 lagu rido, labada guddoomiye ku-xigeenna ka dhigay 42 in lagu rido. Xukuumadduna arrinta noocaasi ay kusoo fargelinaysa aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay dagaalka dhagaraysan ee xukuumaddu ku hayso golaha baarlamaanka faraha ha ka daysa baanu leenahay, dagaalka farahana kala baxdo. Sidoo kale waxaanu cambaaraynaynaa raggii odayaasha ahaa ee beelaha sheeganaya lahaa beelaanu matelaynaa ama gobolka Saaxil baanu matelaynaa ee xalayta TV-ga aanu ka daawanaynay, aad baanu cambaaraynaynaa.
Guddoomiyuhu waxa weeyaan reer Saaxil. Cuqaashii shalay halkan ka hadlaysana way ka been sheegeen inay yihiin cuqaashii gobolka Saaxil. May ahayn. Cuqaashii gobolka Saaxil maanta ayay hadlayaan. Waxaannu kaa xaal siinay ciddii shalayta halkan ka hadashay ayaannu xaal kaa siinay. Iyagana waxaan leeyahay dad baa jira maxkamadaha had iyo jeerale caan ku ah ayaa jira. Dadkaa magacooda waxaa la yidhaahdaa yaanu gubtaa.
Waa lagu curyaamay, Waa lagu baaba'ay, waa lagu rogmaday. Runtaa iminka maaragtay fadhiyadeennani waxa ay magaranaysaa xabaalo, xabaalo dad madhay iyaynu ku dul taagannahay. Kolkaa dadkaa madhay ee aynu waxoodii iyo dheecaankoodii cabbayno, ee dheecaankoodii aynu ku cadcadaanay, ee aynu ku noolaanay, aynu ku casaanay, maanta in laga dhigo wax ciyaar ciyaara ma aha.
Gudoomiyaha baarlamentarigeena waxa xaal mariyey oo xaal siinaya dhammaan shucuubta reer Berbera oo ka xaal siiyey ambarafayriskii shalayta lagu hadlay, ambarafayriskii shalay lagu hadlay, shacabka gobolka Saaxil baa ka xaal siiyey. Waanu kaa xaal siinay guddoomiye, oo waanu kaa xaal siinay. Malay ahayn dad ambarafayr bay ahaayeen. Waa ta kale, baarlamentarigeena, golaha baarlamaanka, waxaanu leenahay waar xukuumaddu faragelinta hagadayso, waar waa xeer qaran, waar waa kuwaanu talada u doon.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay Marwaroode Axmed Yaasiin, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID ee xarunta gobol.
Soo canaantay oo gobolka haysta ayaa soo kaxeeyey dadka hadlaya, ee ma aha dad ay ka hadlisay shucuurtoodu. Taa waa waxaynu barannay, horena waa uga dhacday gobolka, waana dhici jirtay. Waxaan leeyahay madaxda gobolka Saaxil, wax kala keena, tan waa laydinku bartay inaa ururisaan. Maalintii waanu daba soconnay markay ururinayeen, ay baabuurta ku ururinayeen. Ma aha markaa dad laynu odhan karno waxa weeyaan dad xitaa taageerayaal saxa oo xusbiga Kulmiye taageeraya, laakiin waxaan leenahay waa dadka rag la soo canaantay ay sameeyeen, waa sidii xeedhyaha la isugu soo dalban jiroo kale. Talabaad waxaan leenahay, maxay ahayd tole, gobolkan Saaxil waa gobol ay ka soo baxo dhaqaalaha waddanka oo dhani. Ma rabno dhaqaalihiisa reer Saaxil haddaanu nahay in lagu dumiyo qaranka oo lacag ka soo baxday oo Berberisa uga dayacantay oo qaranku ka dayacan yahay oo waxaan ku cusbitaaladii ka dayacan yihiin oo waxbarashadii ka dayacantay oo 13 kartoonoo timira reer Berbera TV lagaga duubaayo oo aanay ogeyn madaxda Saaxil dadkoodu waxay qabaan, ee sideed furaashay hay-adi keentay intay isugu wada yimaadaan ay soo fadhfadhiisanayaan khatilaad la'aan oo ay odhanayaan waa caydh, way baktiyayaan, in inta la qaado lagu kala kiraysto, lagu shubto, prepaid laga dhigto lacagta oo qaranka lagu dumiyo. Raalli kama noqonayaan reer Saaxil, kamana noqon doonaan.
Dalkan maanta ayaa ku soo beegmaya iyadoo toddobaadkiina soo dhaafay ay khilaaf ba'ani soo kala dhex galay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay goluhu ku eedeynayeen in ay dowladdu faraha kula jirto. Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.
Suleymaan Ismaaciil Bulaale oo ka mid ah saraakiisha u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha ayaa maanta shir jaraa-id uu ku qabtay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxa uu kaga hadlay khilaafka soo kala dhexgala golaha wakiilada ee Somaliland. Wariyaheena nooga soo warrada magaalada Hargeysa, Faysal Fifa, ayaa warbixinta warkaasi mar kale inoo haya.
Shirkan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa Salebaan Ismaaciil Bulaale oo loo yaqaano Salebaan Xuquuq, kana mid a dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamaha ee Somaliland, ayaa waxa uu maanta markii ugu horeysay ka hadlay khilaafka ka dhex qarxay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee labada qaybood ugu qaybsameen, isagoona khilaafkaasi ku eedeeyey gudoomiyaha golaha wakiilada, kuna tilmaamay inuu isagu dhaqdhaqaajiyey khilaafka xooggan ee golahaasi ka dhex taagan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagoo ah difaacayaasha xuquuqda aadamiga ee Somaliland, waxaannu maanta halkan bulshada Somaliland ugu iftiiminaynaa arrimo ka qarsoon oo ku lamaanaa, xogo ku qarsoon oo ku lamaanaa wadciga maanta dalka ka taagan, gaar ahaan qalalaasaha ka taagan golaha wakiilada Somaliland. Damiirka aadaminimo ee Ilaahay nagu abuuray iyo dareenka muwaadinnimo ayaa nagu khasbayaa inaannu daboolka ka faydno arrimo xasaasi ah oo aanay dadku inta badan ogayn. Difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland oo si taxadir badan ula socda dhacdooyinka dhaqaale, siyaasadeed ee dalkeenna gudihiisa iyo dibaddiisaba ka socda, isla markaana xogogaal u ah xaalad dalkeeda, ergada Somaliland oo qaabka maxayday juqraafi ahaan dalka ay dadku wada degan yihiin ka koobnayd, uuna watay nin maxayday cusub oo wasiirka arrimaha dibaddii, Iyadoo la fadhiyo miiska wadahadallada ee Istaanbul ayaa waxaa daboolka si cad aynu aragnay in ergooyinkii ka socday Soomaaliya ay ku dalleceen iyagoo miiska wadahadallada fadhiya oo kuweennii la hadlaya, halka kuweenniina lagu casilay xubno ka mid ah xubnaha golaha sharci dejintu ee aqalka hoose baarlamaanku uu dhulka jiijiidayey ama awoodahooda hoos u dhegayey. Waxa ay wafdiga ugu jireen ergada Somaliland ka socdaa halkii uu Garaad Cali Garaad Jaamacu jiray kaga jiray beelaha dega gobolka Sool iyo Sanaag Bari iyo Buuhoodle, miisaankoodu kula socday. Waddani Mudane Cabdiraxmaan Ciro uu soo dhigay golaha mooshin dhabarka lagaga tooganayo erge qaar ka mida ergada ummadda Somaliland matelaysay, maxay ahayday, oo cod uu geliyey. Mid ka mid ah xubnaha ugu miisaanka cuslaa dhinaca deegaanka ergada Somaliland ayaa mooshinka guddoomiyey Ciro lagu sadqeeyey. Waxaan u aragnaa inay taasi tahay mid uu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro farriin ugu dirayo dadweynaha Sool iyo Sanaag Bari inaan laga rabin Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro maxay ahayde waa guddoomiye xisbi, waana guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Boosishaga uu joogaana waa mid saamayn ku leh dalka. Mooshinada uu dabada ka riixayo, annagoo aan urur siyaasad ahayn, damac siyaasina aanu nugu jirin, waa mid masaaliixdii dalka Somaliland wax u dhimaysaa. Waa in la iftiimiyaa. Aqoon darro kama aha baan malanaya. Taas waa mid. Cabdiqaadir, maxaa ninka aad sheegtay ee siyaasiga ahaa, annagu xidhiidho waxaanu la leenahay iyo contacts badan Muqdisho. Safiir buu shalay uga ololeynayey, maxay ahaydee, Muqdisho, dhowr jeerna wuu ku noqday. Kama habranayno ama waxbaad, maxay ahayday, waa lagugu dili doonaa ugama habsaamayno cid kasta oo dibindaabyo nagu haysa oo leh maanta dagaal sokeeya Hargeysa ka dhacaya, halkanna, maxay ahayday, federaalkana u shaqo tegaya. Xukuumaddu wayna wax ka qabataa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Taliska ciidamada booliska ee gobolka Hiiraan ayaa maanta gacanta waxay ku soo dhigeen in la sheegay inuu ka dambeeyey dab ka kacay kaam ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Wariyaheena Xuseen Cabdi Jimcaale Diin oo inooga soo warramay gobolka Hiiraan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kadib markii maalinimadii shalay ahayd guud ahaan dab la qabadsiiyey kaambarakacayaal oo ku yaal xaafadda Kooshin, gaar ahaan laanta Kutimbo, ayaa waxa uu dabkaasi geystay khasaarooyin kala duwan oo u badan hanti dadweyne. Waxaana sida ay dadkii kaamka joogay ay Royal TV u sheegeen in kaamka uu gubay nin shacaba, kaas oo taliska booliska ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen. Qaar ka mid ah dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay dabkaasi la qabadsiiyey kaamkaasi barakacayaal ayaa warbaahinta waxa ay uga warameen khasaaraha uu dabka uu geystay iyo saameynta ballaaran oo uu ku reebay.
Wixii hanti lahayn oo dhan ay ku gubatay. Wiilkii weynaa curadkaa iiga gubay iyo habartay cuuriyaana. Marka wax alla wixii meeshaan yaalay oo dhan waa iga gubtay. Wax meesha hadda laga faallay kara ma leh. Meel cidlaan ka taaganahay. Dahaba iyo lacag doolara iyo raashinka ciyaalka oo dhan, dharkoodii, kabahoodii, hataa waxaan kabsanaa lahaynaa. Gubay ninkii oo cagaha gubi jiray.
Sababta u gubay maxay ahayd?
Waxa u gubay ma naqaano anaka, dowladaan soo dirtay.
Ciyaalkayga oo meesha ku jiro aan badbaadiskeeda iyo cuuryaana meesha joogto badbaadiskeedaan ku gubtay. Wixii aan guriga waa taqaanaa, wixii yaalle hantidii guriga ii dhex taala xataa wax aan kala baxay male. Dharkaas aan gashanayo waa dhar xataa oo islaamka ii keenay. Dharkayga dhan waa ku gubtay. Macaawis qafley waxaan ahayn ka iigama badbaadin. Ciyaalkii waxay iiga haystaan iyo wax aniga lahaay oo dhanba waa wada gubtay. Haa, aniga goobjoogaan ahaa. Ninka dabka gubaya xataa waan u tegay. Aniga waxaan idhi meeshaan buushashaa ku yaalla, adna orkuraada ka jirtaa, dabkan waa qabsanayaa, buushashkan dabaylaana jireen, naga dhaaf.
Taliyaha xarunta saldhigga booliska ee degmada Beledweyne, Gaashaanla Dhexe Calidhuux Cabdi Mahadalle, oo maanta gaaray goobtaasi ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen ninkii falkaasi geystay oo uu sheegay inuu xabsiga ku jiro.
Oo xilliga dadku hargaleen ah, waxaana soo gaaray akhbaar ah annagoo saldhigga joogna in ay halkan dab uu ka kacay oo dad qaxooti ah oo danyar ah dab qabsaday. Sababtana looma sheegin, laakiin dabkaasaa naloo sheegay. Ninkii dabkaas shiday oo ay noo sheegeen dadka meesha jooga inuu dabka shidayeyna halkan gubayna, ciidankaa baadi doonay. Waxaa laga soo qabtay magaalada dhexdeeda, xaafad kala gaara. Waxaa la yaab leh dabkuu gubayay dadkuu gubay.
Ma inuu intuu soo baxo damistiisa wax ka qayb qaato, dadkii la joogo xitaa muu samayn. Wuu ka baxsaday meeshii, waa la soo qabtay. Saldhigga booliiska magaalada Beledweyne ku xiran yahay.
Waa markii ugu horreysay oo khasaare caynkan oo kale ah uu soo gaaray qoysas danyar ah oo ku nool mid ka mid ah kaamamka dadka soo barakacay, lamana oga ujeedka rasmiga ee ka dambeysay in dab la qabadsiiyo kaamkaasi. Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegeen in laga yaabo in qeybo kamida masaajida ku yaala magaalada Gaarisa lagu baro dhalinyarada waxyaabo keeni karaa in ay aaminaan fikirka xagjirnimada, sidaa daraadeedna loo baahan yahay in wax laga qabto arrimahaasi. Wariyaheena nooga soo waranta magaalada Nairobi, Ubax Cabdinuur Cusmaan, ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay magaalada Nairobi.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ka digtay in masaajidada magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari lagu faafiyo waxyaabo dhalinta u horseedi kara xagjirnimada. Dowladda ayaa ka digtay in aysan ogolaan doonin in culummada ay ka jeediyaan masaajidada ku yaala magaalada Gaarisa iyo goobaha kale ee muxaadarooyinka lagu qabto hadalla xagjir iyo dhibaataba u keeni kara magaalada Gaarisa. Gudoomiyaha kowntiga Gaarisa, Haaruun Rashiid Khatuur, ayaa waxa uu sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid waliba oo isku dayeysa in ay marin habaabiyaan dhalinyarada magaalada Gaarisa. Master Khatuur ayaa wuxuu xusay in lala xisaabtami doono cid waliba oo fidisa waxyaabo wax u dhimaya nabadda magaalada Gaarisa.
Those who seek to maybe use the youth in the wrong way, they must be identified so that we are able to take them out of the society and they can answer the charges in court.
Kuwa doonaya in si qaldan ay u adeegsadaan dhallinyarada waa inaan farta ku fiiqnaa si ay nuugu suuro gasho inaan bulshada dhexdeeda ka saarno dacwooyinka maxkamadda horteeda. Waxaan si weyn u rumaysannahay in qof weliba uu wataa fikir nabad ku dhisan waa uu gudan karaa qofka xaqa uu cibaadada u leeyahay iyo isu imaantikooda.
And we firmly believe that everybody wants a peaceful area to enjoy their right of worship, to enjoy their right of association.
Gudoomiyaha kowntiga Gaarisa, Haaruun Rashiid Khatuur, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay inaysan dowladdu diidaynin xaqa uu qofku u leeyahay inuu si nabadgelya u cibaadaysto.
So we want to tell the residents that you can only enjoy your right in a peaceful environment.
Sidaasi daraaddeed waxaynu u sheegaynaa dadka deegaanka in xaqa cibaadaysiga aad ku gudan karto oo keliya jawi deggan iyo goob nadboon. Waxaynu xaqiijinaynaa in kuwa doonaya in ay dadka marin habaabiyaan aan gacanta ku dhigno magacyadooda si aan tillaabo uga qaadno.
So let us ensure that those who want to mislead other people, their names can be found and then we can take action against them.
Hadalka gudoomiyaha kowntiga Gaarisa ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dhowaan ay masaajidka Muuse ee magaalada Mombaasa ay iskula dhaceen ciidanka booliska ee magaaladaasi iyo kooxo dhalinyaro ah, halkaasi oo ay sheegeen boolisku in lagu fidinayay fikirka xagjirnimada. Ubax Sagal Cabdinuur, Royal TV, Nairobi.
Kulan ay iskugu yimaadeen waxgaradka ku dhaqan gobolka Karkaar oo looga hadlayay sidii looga hortagi lahaa xaalufinta dhirta ee ka jirta qeybo kamid a gobolkaasi ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaheena Yaxya Nuur Muumin.
Kulankan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen inta badan nabadoonada ku nool gobolka Karkaar iyo maamulka degmada Qardho ayaa waxaa looga hadlay arrimaha deegaanka iyo xaalufinta ba'an ee lagu hayo dhirta ka baxda gobolka Karkaar, taasoo laga shido dhuxusha iyo xirmaysiga sharci darrada ee laga wado dooxooyinka iyo goobaha dhuldaaqsimeedka ku wanaagsan ee ku yaala deegaanada gobolka Karkaar. Kulankani ayaa laga soo saaray go'aano dhanka deegaanka ah. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay xoogayaha dowladda hoose ee degmada Qardho, Maxamuud Maxamed Shire, oo sheegay inay soo badanayaan dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka iyo xirmaysiga sharci darrada ee lagu wado dhulka ku wanaagsan daaqsimeedka.
Sidaynu ka warqabno, dhulkan deegaanka Qardhood ama gobolka Karkaar wuxuu ka mid yahay dhulka loo yaqaano Sool Plateau oo ay ka baxay geedka galoolka ah. Waxa waayadan dambe caado noqotay in dhulkii fara badan fara ba'an lagu hayo oo dhulkii la shidayo. Marka kadib markay arkeen deegaanka waxgaradkiisa, nabadoonadiisa, cuqaashiisa iyo ganacsatadiisa iyo dhalinyaradiisa, waxaa la go'aansaday inaan sidaan deegaanka lagu sii daawan karin. Waxaana la isla qaatay qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin: kow, in la mamnuuco shidida dhuxusha oo laga bilaabo magaalada gudaheeda dhuxusha la keenayo oo ay gaadiidku la taagan yihiin in la mamnuuco, in lagu baxo dhulka dhuxusha laga shido. Waxaa kaloo la isla qaatay oo deegaanku isla qaatay, waxgaradku go'aamiyey, in hadda wixii laga bilaabo la mamnuuco beeraha cawseedka, oo dadka beeraha cawseedka leh oo sida aan sharci darada u ootay dhulkii wuxuu dadka ka dhexeeyey u ootay iyagu daaqsada manaafacadsada keligood, in iyagana wax laga qabto.
Waxaa kaloo la go'aansaday in gaadiidka looga digo dhulka maraya dooxooyinka dhexdooda ah oo ka sameynaya waddooyin ka bacdina ay biyihii marayaan, ka leexanayaan dooxadii oo taayirkii gaariga ay raacayaan, in iyadana laga wacyigeliyay dadka gaadiidka wata ay maraan meelaha ku habboon oo golaha. Waxaa kaloo la isla gartay oo go'aanka ku gaaray waxgaradka deegaanku inaan la degin dhulka dooxooyinka ama meelaha biyuhu fadhiistaan aan la degin, dhulka laga dego dhulka ku habboon oo xeebuhu ahaan jireen sida golaha iyo meelaha lamida dhulka adag la dego. Waxaa dhacday dadkii inay degayaan meeshii warta ahayd oo biyuhu fadhiisan jireen.
Qaar ka mid a nabadoonnadii kulankaani ka soo qayb galay ayaa ka hadlay dhibaatooyinka lagu hayo deegaanka iyo xirmaysiga sharci darrada ah ee ku soo badanaya qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada gobolka Karkaar.
Dalka iyo deegaanka in ay wax nagala qabtaan, tabar, talo, haddee Ilaahay mahayo, dhinac kastaba ha u jeedee inay wax nagala qabtaan aanu doonayno. Baaqaasu wuxuu ku wajahan yahay deegaanka. Annagu waxaanu nahay, markii aanu nahay gobolka Karkaar, meelaha u cayiman ama ugu badan dhirta dhuxusha laga gubo.
Dadka deegaanka dhibta ku haya, nooc kasta ha noqoto, dhuxusha ha noqoto, dhulka la xiranayo ha noqoto, baabuurta dooxooyinka la marinayo ha noqoto, bacaha dhulka lagu tuurayo ha noqoto, baaq baan u soo jeedinaynaa. Baaqaasu waxaan rabnaa in waxqabadkiisa la helo.
Si kastaba ha ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee magaalada Qardho lagu qabto kulan noocan oo kale ah oo looga hadlayo sidii loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa dadka ku wada deegaanka xaalufinta iyo dadka kale oo dhulka ku wanaagsan daaqsimeedka inta badan xirmaysta. Yaxya Nuur Muumin, telefishinka caalamiga ah Royal, magaalada Qardho.
Kadib markii uu soo baxay khilaafka xooggan ee u dhexeeya golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa dadweynaha ku dhaqan qaybo badan oo ka mid a Somaliland waxaa aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen sida ay u arkaan khilaafkaasi iyo sida ay doonayaan in lagu xaliyo. Wariyaasheena ku kala sugan gobolada Somaliland ayaa warbixinada warkaasi noo soo diray. Ha ugu hormara wariyaheena nooga soo warama magaalada Burco, Maxamed Ibraahim Xasan.
Iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba khilaaf baanu soo kala dhex galay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay fikirkooda siday u arkaan khilaafkani dabada dheeraaday ee ka dhex aloosan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana khilaafkaasi uu noqday mid ay u kala jabeen mudanayaashaasi laba garab oo ay kala hogaaminayaan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo weliba labada guddoomiye ku-xigeen ee golahaasi. Dadweynaha ku nool magaalada Burco oo ka hadlaya dareenkooda siday u arkaan khilaafkaasi dabada dheeraad ee ka dhex aloosan golaha wakiilada ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Baarlamaanka si qaawan baa loo farageliyey. Waxa weeyaan, Somaliland waxay leedahay xuduudo, siyaasad dabadeed iyo mid guday leedahay. Waad ogtihiin oo dowlad baa loo doortay Puntland. Dowladdii waxay gelisay faragelin qaawan. Gobolka Cayn way timi, Laascaanood way ku soo dhowaatay, Ceergabay ku soo dhowaatay, gobolladii bari ee Somaliland way dayacayn. Markaa dagaalkii lagu qaadi lahaa xuduudaha iyo ammaanka dadka lagu sugi lahaa ayaa lagu qaaday innaga gudaheennii oo baarlamaankii lagu qaaday oo loo adeegsaday lacagtii ciyaar iskuulkayaga aanu ka bixinnay ee halhalkii doolar ee dhididkayaga ahaa ee aanu ku talaga waddada Ceergabo ayaa lagu fangareeyey in xildhibaanadii lagu iibsado.
Waxay ila tahay dowladnimada sistamkeedu inuu yahay wax isku xidhan oo aan kala maarmi karin. Awal hore waxaa inaga fadhiid ahaa garsoorka oo la odhan karo wuxuu ku milnaa fulinta. Maantana haddii baarlamaankii xeerdejintii sharci dejintii ay meesha ka baxdo ama ay khalkhal gasho, wax dowladnimo la yidhaahdo oo meeshaa ka jiraa ma jiraan. Haddii kale oo nin waliba shaqa aanu lahayn uu doonto, waxaa ka soo bixi doonto uu fawdo aan meel laga soo dabaalo la heli doonin.
Horta marka hore labada mooshin ee ka socda golaha wakiilada, haddii uu yahay kii hore ee aqlabiyadda samaystay guddoomiyaha golaha wakiiladu iyo ka dambe ay xukuumaddu ka daba oogtay, horta labaduba waa sharci darro. Marka sharciga iyo nidaamka saxa ah loo eego, horta waa sharci darro, waayo wax dee loo qabtay qaranka iyo ummadda iyo wixii golaha loo doortay ee hawshiisa ahaa ee loo diray miduu qabtay ma jirin.
Khilaafka golaha wakiilada dhexdooda ka taagan maanta dee runtii maaha khilaaf, waa dagaal xusbiga Kulmiya ku hayo. Runtii Dee ummadda reer Somaliland cashuurtii iyo interbutionkii laga ururinayey ee dadka bacadka fadhiya iyo kuwa qurbajooga ee tahriiba ee badda maray inay maanta noqoto saylad lagu iibsado xildhibaanadii daacadda dadkooda oo waxaa waddada lagaga duwo, dee runtii waa ayaan darro.
Waxaan leeyahay waxa kollay labada way isqabtaan dadku, meel hadday isugu yimaadaan way isqabtaan, laakiin waxaa khaldan cidda heshiiska diida, kaasoo ka mid yahay garabka taageer, garabka ka mid ah xisbiga Kulmiye ee taageersan madaxtooyada ee dabadda ka riyeysa madaxtooyadu.
Baarlamaanka doodan ka taagan baryahan baqaskan gobolka magaalada Hargeysa gaar ahaan, waxaan leeyahay dadkan taxadiga ha laga daayo. Dadkan baarlamaanka waxaa soo doortay golaha guurtida iyo baarlamaankuba in gudgujeynta lagu hayo laga daayo, xukuumadduna ay ka daysaa farafarayntan ay ku hayso baarlamaanka.
Waxaan halkan ka cabaaraynayaa khilaafka golaha wakiilada faragelinta ay ku hayso xukuumaddu waa mid aad loo diido oon khayr lahayn, waayo waxaan leeyahay golaha wakiiladu waa golihii sharci-dejinta waddanka, marka xukuumadda faragelinta ka dayso. Waxaan halkan aad uga cambaaraynayaa in golihii wakiilada oo maanta shacabka codka shacabka ku jooga in maanta adduun.
Si kastaba haatee, khilaafkani soo kala dhex galay mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa noqonaya khilaafkii ugu baana ee soo kala dhex gala mudanayaashaasi tan iyo intii loo doortay mas-uuliyaddaasi, waxaana uu khilaafkan u gaadhay heer gacanka hadal ah oo dhex mara mudanayaashaasi. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal.
Qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa iyagoo aanu kamarada telefishankan caalamiga ee Royal TV la dhex qaadnay, waxay aragtiyahooda ka dhiibteen sida ay u arkaan xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloosantay golaha wakiilada iyo xukuumadda Somaliland. Iyagoo arrimaha ka hadlayana waxaa dadweynahan hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu leenahay xukuumadda iyo baarlamaanku laba hay'adoo midba goonida u taaganta, midba sharciga gooniya bay leedahay. Waxay qolka sharcigeeda ku dhaqanto, qolna qolon yaanay faragelin. Dalkuna Somaliland waxay ku soo caamaashay oo intaa ku soo gaadhay nabadgelyada, isu tanaasulka. Markay arrintu adkaatona odayaasha soo galeen aad bay u mahadsan yihiin arrintaa qaboojiyey. Waxaan leenahay baarlamaanka iyo dowladda isu tanaasuleenoo meel dhexe isugu yimaadeen, arrintooda ha dhameeyeen si lagu yaqaanayaan buu ka soo bixi.
Waxaan ku tala bixinayaa Ilaahay hayna gargaaray, meeshaynu gaadhnay waa ognahay, ina dejiya, si fiican inoo dejiya. Waa is ognahay wixiina soo maray, waa is ognahay. Si nadaam leh oo iimaan qab ah xaajada u wada.
Waxaanu leenahay haddii ciddii laga cabanayo waa in khilaafaadka hadal lagu dhammeeyo iyo si silmi ah. Arrinkan waxaanu leenahay yaa xasaasiyad iyo cunuf la gelin.
Arrinkan fowdada ee baarlamaanka ka taagan caasimadda aad iyo aad ayaa shacabku runtii uga xun yahay, annaguna waanu ka xunnahay. Baarlamaanka waa la doortay, sida Siilaanyo loo doortaa loo doortay. Xukuumaddu farafaraynta ha ka dayso.
Anigu waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa golaha guurtida oo shalay wax wanaagsan qabtay. Arrinta kale waxaanu leenahay dee golahan baarlamaanku waxaanu filaynaa inay dadka u fakerayaan, laakiin waxay haddeer noqdeen inay iyagu isu fakerayaan baa meesha ka muuqata.
Waxaanu tala bixin u soo jeedinaynaa golaha baarlamaanka. Waxaanu leenahay waxaad tihiin golayaashii dadku doorteen, ummaddii baa matelaysaan. Maalin walba buuqa iyo qaylada baxaysa waa la isu kiindhaamaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa. Hadalkii Cabdiwaraabe xalayto baanu taageeraynaa.
Xiisaddaa ka dhex kacday golaha xukuumadda iyo golaha baarlamaanka kolley mid caqliga saliimka ah ama dadka muwaadiniinta ah ay ka raalli yihiin maaha, leanno maanta waxaa loo baahan yahay in hore loo socdo. Markaa waxaan leenahay aan kula talinaynaa gurmadka golaha guurtida ee Cabdiwaraabe uu hogaaminayey iyo baaqyada ka soo yeedhaya ee kuwa cunsuriyadda ma aha ee kuwa xambaarsan in la heshiiyo oo baarlamaanku baarlamaankiisii uu noqdo lana kala dambeeyo.
Fekerka aan ka qaba wuxuu yahay inay heshiiyaan oo sida danta ay gartaan.
Dee wixii unaanu xalay daawanaynay wax qurux badan may ahayn, waana dadkii mas-uuliyiintii dee ummaddu ay dooratay. Waxaana la yidhi dee geel duqdiisii durdurisay aarankiisa maxaa la mucdaa? Ummadda inay tusaan waxaa ma fiicna. Arrimahan ay isku khilaafsan yihiinna waa in si hoose loo xalila.
Waxay ku hagaagsan tahay in khilaaf aanu dhexdooda oo la wada shaqeeyo oo la iskaashado. Waxaanu leenahay haddii la heli karayo in lagu shaqeeyo midnimo, wadajir, qarannimo.
Waxaanu leenahay Axmed Maxamuud Siinaanyo, Ceergaaba waxay sugaysaa wadda, waddadiina waa kaaga fadhidaa, wax kalay dhegaysanaysaa ma jirto, madaxweyne.
Xiisadda anigu waxaan arkayaa baarlamaankii ka dhexaysa iyo xukuumadda.
Waxyeelo dalka waxyeeladiisa weeyaan. Waxaanu leenahay waa in xukuumaddu samirtaa.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, telefishinka caalamiga ah Royal TV, magaalada Ceerigaabo.
Qaar ka mid ah cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka magaalada Laascanood ayaa baaq ka soo saaray khilaaf dhowanahanba ka dhexeeyay golaha wakiilada Somaliland, iyagana ugu baaqay in wadahadal lagu dhameeyo islamarkaana la joojiyo burburinta lagu wado golahaasi. Markaasay ku eedeeyeen gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada, waxayna taageero u muujiyeen labada guddoomiye ku-xigeen ee golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, iyagoona sheegay in ay qeybtii deegaan ahaan ay lahaayeen ashir guddoonka golahaasi. Sidoo kale cuqaasha iyo odayaasha ayaa dhaliilo u muujiyey qaabka loo maamulay, iyaguna sheegay in aysan ahayn wax macquul ah sida hadda wax loo wado.
Wax badan baanu qarinay, aamusnay, ka leexanay sida waajibka ah. Maanta ka baydi mayno, waana laga baydi waayo. War furaha Somaliland annaga weye. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa xaqiiqada in laysu sheego wey. Shacabkaanu u sheegayna, ismadaanu u sheegayna, cuqaashaanu u sheegayna, siyaasiyiintaanu u sheegayna, furaha Somaliland annaga sidana.
Horta maanta dad isqabsadaan ama mayna dhex marto ma tihidin. Waxaana leeyahay war cid waliba hawsheeda inay ku toosto oo ay cid kale wax ka tirsan baa habboon. Dacaayadda iyo cayda iyo aflagaadada dalka madaxyadii ugu sarreeyey iyo golayaashii ugu sarreeyey isku haystaan, waxaan leeyahay waa wax laga xishoodo. Hal kaftan aan ku darayaado, waxaan isleeyahay haddii saddexdaa gole ee dowladda xukuma mid walba hadda haysa saaka la isla qabsadeen, milixdii ka maqan meesha.
Haddaanu nahay odayaasha Sool ama Sanaag ama Cayn, baarlimanka waa Cire iyo raggiisu ku jiro wax laga duusi qaadan kara maaha, waxaan raalli gelinayana maaha. Waxaanu leenahay haddaanu nahay odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada, baarlamaanka qaska ha laga daayaanu leenahay.
Halka kan ka soo jeedinayaa horta bal marka ugu horeysa waxaanu taageeraynaa guddoomiyaha iyaga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Baashe Maxamed Cadde. Waxaanu kaloo leenahay Somaliland waxay qaybsatay, dowladda ayaa la qaybsaday. Waxaanu iska lahaan jiray oo lahayn oo meel loo oli jiray guddoomiyaha baarlamanka oo aanu hore u lahaan jiray. Guddoomiyihii baarlamanka waana laga qaaday.
Ay u dhisan tahayna waxaa la leeyahay waa waqooyi. Anigu waxaan leedahay oo leedahay maanta Ciro marka ugu horeysa ka daa qabyaaladda Somaliland iyo dadka ku nool ee walaalaha ah ee wada dhaqmay ee deriska ah ee qaraabada ah ee dhulka iyo dhaqanka iyo diintuba ka dhexayso. Anigu waxaan ku leeyahay waxaad ka daysaa dhaqan sidaa haddeer aad u wado. Haddii aan laga dayn, dee arrintu sida hore odayaashu uga hadleen weeye.
Degeedana waan iska kala maarma mar haddaad saa u hadlaysaan oo aad idinku leedihiin saaka cagaha misaami, degeedana waa inoo kala sooca. Annagu taynu waa iga nugiyid, hashaynu waa igane, degeedana baan kala maarani, waxaanaynu kala soocno. Haddaad saaka nagu soo hungurayseen ku-xigeenkii aad nagu soo hungurayseen, dee maxaynu isu sheegayna? Annagu xukuumadna eedayn mayno, xukuumaddu waa cadaalad, dadku waa isqabtaa. Wixii reeraha wax kala galaan si bini'aadamnimaa oo madaxnimaa oo mas-uulnimaa waa loo kala guraa. Labada mid wax isku qabtana dee xukuumaddu iyadaa talada haysa.
Mid beesha halkan fadhida ee ka hadlaysa arrintan ay dulmi weyn ku qabtay. Waxaa la yaab leh oo wax lala yaaba anuu laleeyahay bal guddoomiyaha Ciro oo kolley waxay la tahay dee ninku wuxuunbuu dareemay ninkan kuraasta intuu raggii ka hooseeyey xagga hoose geeyey, yidhi halkaasaad guddoomiye ku-xigeenna ku tihiin. Anuu lama yaaban. Waxaa la yaabanaa nimanka golaha sharci dejinta lagu layidhi waa tihiin ee baarlamaanka ah ee beel kursi ku-xigeena ku lahayd meesha intay cod qaadeen yidhi ka deg meeshu halkaa fadhiiso, isna baarlamaan noqon maysa.
Annagu marka ay gobol gobol tahay iyo degmo degmo tahay ee qabiil qabiil tahay, aflagaado ku hadli mayne, yeeli mayna taa. Hadday qabiil tahayna qabiil ahaan baanu u leenahay kursiga ra-iisul baarlamaanka. Haddii ay xarago tahayna boosku fadhiyey maxaa ku qoonsatee?
Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga Royal, Laascanood.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Basel, ayaa waxa ay iskugu yimaadeen munaasabad ay ku xusayeen sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay jaaliyadaasi. Wariyaheena Cabdirashiid Guure ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Basel.
Xaflad lagu taageeraya aasaaskii 9 sano kadib jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel, Somali Shifreen Basel, ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Basel ee waddanka Switzerland. Xafladda oo u muuqatay mid xiiso gooniya leh waxaa ka soo qayb galay dadweyne Soomaaliyeed oo iyagu magac ku leh bulshada dhexdeeda, sida safiirka Soomaaliya u fadhiyo Midowda Yurub Cali Saciid Fiqi iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid yihiin maamulka jaaliyadaha gobolka Zurich iyo sidoo kale gobolka Neuchâtel. Munaasabadda oo xiise gooniya lahayd waxaa qayb ka ahay ciyaaraha dhaqanka waddanka Etoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya. Kasoo qaybgalayaasha xafladani caawa waxaa ka mid ah safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Doctor Cali Saciid Fiqi. Waxa uu taagan yahay garabkayga, waxaana doonayaa in aan weydiiyo dareenkiisa ku aadan kasoo qaybgalka xafladda ay qabteen Somali Shifreen Basel, waa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel ee dalka Switzerland. Professor, kusoo dhawow telefishinka caalamiga Royal. Waxaad iiga warantaa dareenkaaga ku aadan kasoo qaybgalka munaasabaddan.
Runtii waa mahadsantahay. Marka hore waan salaamayaa maaragtay dhammaan dhegeystayaasha telefishinka Royal. Caawa waxay ahayd fursad weyn oo waa markii ugu horreysay runtii oo aan arkay Soomaali meel isugu timid oo iyadoo midaysan wax qabsatay. Marka caawa meeshaan maaragtay waxyaaba cajiib leh ayaa ka dhacay, waanu ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa jaaliyadaha kale ee Soomaaliyeed ee iyagu ka jiro Midowda Yurub ee aad safiirka ka tahay amaba gudaha dalkani Switzerland?
Waxaan qabaa Soomaalida inay dantooda gartaan, ay midoobaan, ay magaca Soomaali kor u qaadaan. Marka qaqabsiga iyaga dhexdooda oo maaragtay isku haystaan jaaliyad hebel iyo jaaliyad hebel oo qabiil ku dhisan waa laga fiican yahay. Waxaa ka roon jaaliyad midaysan oo Soomaali ah. Marka taas ayaan kula talin lahaa.
Dareenkayga haddaan idinkaga hadlo, jaaliyadda Soomaaliyeed ee Basel caawa aad iyo aad u faraxsantahay bacdamaa ay sanad guuradii sagaalaad ay dhigayso. Waxaan ku faraxsannahay madax fara badan ee Midowga Yurub safiirka u fadhiyo iyo madaxda gobollada Switzerland oo dhan ayaa ka soo qayb qaatay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Aad baa dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo jaaliyadda Basel runtii waa jaaliyad Soomaaliyeed oo runtii la dagaalanta qabyaaladda iyo isqabqabsiga ay la dagaalantaa.
Sidaad aragtaan, waxaa ka soo qayb galay munaasabadani dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo isugu jira maamul jaaliyadeed iyo sidoo kale ururada haweenka.
Run ahaantii aad iyo aad ayaan u faraxsanahay caawa inaan kasoo qayb galay xafladda munaasabadda ay sameeyeen jaaliyadda Daryeel ay nagu casumeen magaalada Basel. Anoo ku hadlaya magaca ururka Codka Haweenka Soomaaliyeed iyo horumarinta ee wadanka Geneva.
Ee magaalada Geneva. Aad baa u mahadsan tahay.
Xafladan maanta inta laga sameeyey ururkan Daryeel uu sameeyey, aad iyo aad ugu faraxsana, aad iyo aad uuna u fiican.
Aad baan ugu faraxsanahay ururkan, waxaanan ka codsanayaa bulshada inteeda kale inay ku dayato sida ururkan wax u qabsaday.
Waxaan ka soo qayb galnay maanta xaflad loo sameeyey sanad guurida sagaalaad saan u malaynayo jaaliyadda gobolkan Basel oo had iyo jeer isku xilqaanta sidii ay Soomaalida isugu aruurin lahayd oo soona bandhigi lahayd dhaqanka Soomaaliyeed, waana aaday u mahadsan yihiin dadaalka ay wadaan.
Maasha Allah, waa waxaan aad iyo aad loogu farxo.
Soomaalidana waxaan ka baryaynaa, insha Allah, degan dalka Switzerlandi, reer Baasel inay ku daydaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladana caaw ka soo qaybgala aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Ayagana Ilaah u siyaadsho ool Soomaaliya oo dhan, maaragtay, meeshay joogaanba jaaliyad Soomaaliyeed oo maaragtay isku duuban Allaha ka wada dhigo.
Marka horeysa horta waxaan rabaa munaasabadan ka faa'iidaysto inaan taasiya tiraanyo leh u diro geeridii ku timid saaxiibkay, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo nin weyn oo haliye ka baxay Soomaaliya uu yahay. Anigana khaasaan saaxiibkii weyn uu ahaa. Ilaahay abaal iyo jizi Ilaaha ka siiyo, kitaabkiisana Ilaahay ugu hatay intuu Soomaaliya u qabtay. Taas ka soo bacdi waxaan rabaa inaan munaasabadan haddana aan nimid, waa munaasaba aad iyo aad ugu fiican oo ugu riyaaqnay. Jaaliyada Baselna waxaan u rajaynaynaa sida jaaliyaalka Soomaaliya oo dhan oo Switzerland joogo guul iyo hore umar inay gaaraan, ayna noqdaan kuwa dalkoodii mar walba iloobin.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ururka Soomaaliyeed ee Daryeel iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel, Somali Verein Basel, ay qabtaan munaasabad noocan oo kale ah, balse waxaa jiray munaasabada isdabajooga oo inta badan lagu bartay sanadka markii uu xilligaani soo gaaray in ay qabtaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Basel, Somali Verein Basel. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani dadweyne fara badan oo ayagu ay ka mid yihiin dad magac ku leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Cabdirashiid Guure, Royal TV, magaalada Basel, Switzerland.
Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.